Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal kooban oo ku saabsan nin daraad ka dirirayay Ceel Axmed oo weliba nimankii Ibni Cabdilaahi cashir u dhigay, maantana iyaga kasoo muuqday. Bal marka hore ninkan ila fiiri, waa taqaana baan u malaynaya codkiisa, hal mar aan idin daaro.
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa. Markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiy oo loo yaqaano Cabdiwabiir. Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday, noogu qabsaday iyo sidaan shabaabka isaaga celinay.
Kolley ninkaas waad garanaysaa baan u malaynaya, dadka aad bay u garanayaan.
kow iyo toban saaco.
Haddana isagoo la joogo nimankii Ibni Cabdilaahi, bal waa kan.
Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaayada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonnay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo aanbaa war qaba qaadan jiray.
Markii aan maanta aan lahaa ciidanka Puntland iyo kuwa Liyu Booliska ha loo geey nabad ilaalin Soomaaliya, sidan kale weye. Hadda ninkan shalay mowqif uu ka hadlayey iyo maanta tuu ku hadlayo way kala duwan tahay. Haddaba maxaa ka dhaba marka? Ma saxba ninkan ma isku dhiibay nimankii oo wax jira miya, mise shirqool kale ayaa jira? Waa xogtaan doonayo inaan kula wadaago. Ninkan waxaan ogay in nimankii uu dagaal adag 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 uu la galay, meydadka halkaas mataqaana inay safnaayeen. Maskaxdaada ma ku soo dhici kartaa ninkii daraad sidaas lahaa maanta in ninkii uu fikirkiisi inuu bedelo? Adiga laftaada halka hoose igula wadaag. Bal saaxiibkii Gooni baan arrintan u dayn doonaa, falanqeyn kooban ku samayn doona haddii aba yiraahdo.
Bilaano, waa mahadsan tahay. Horta ninkan Cabdiwabiir la yiraahdo waa nin caana oo macawisleyda caan ka dhex ah.
Ina Sabriye.
Ina Sabriye. Marka dhowr, maxaa la yidhahdaa, mar ayuu la dagaalamay kooxda AS, muddo ayuuna ku jiray kooxda macawisleyda. 25-ka nin ee masaajidka ka dhex dagaalantay Ceel Cali Axmed ayuu ka mid ahaa. Weliba 10 ayaa dhimatay, 15-aa badbaaday, 15-kii badbaado ku jiri. Weliba nimanka la nuuxin waaye. Marka ninkaas wuxuu sheegay in cid walba isku soo daydo Ceel Cali Axmed inuu jab u geysan doono, wuuna u dhaartay nimanka. Haddana ninkii ayagoo nimanka ku dhex jiro ayaa la arkay. Dadku ay yaabeen. Marka waxay yidhaha, war ninka shalay halkan joogay maanta soo halkaas ku tegay? Su-aalaad badan ay isweydiiyeen, laakiin dadku say u malaynayaan wax uma aha oo ninkan mis dhiibay, maxaa la dhahaa, maxaa dad baa laga qabtay, ma qasab baa lagu geliyey, ma la qabtay? See su-aalaad badan isweydiin kartaa, laakiin dadku waxyaaba badan isla dhex marayaan. Waxay ka fiirinayaan keliya ninka inuu xagga ka soo jeestay, siduu kaga soo jeestay, sida wax u dhaceen ma fiirinayaan.
Lama Garanayo aada weyn.
Lama garanayo. Horta ninkaas ismoo dhiibin oo nimankan intuu u galay isaga isma dhiibin, laakiin waxaa la sheegay inuu ilaalo iyaga asagii dhowr nin oo kale ilaalo ahaayeen oo markaasi oo gacanta lagu dhigay ayagoo ilaalo ah. Marka dadkuna waxay leeyihiin dee ninka caanka waxaa la yaqaanaan mogi, dadka kale oo la qabto ma yaqaanaan.
Waa runa.
Haa, marka ninkaasi isma dhiibin, si kadis ay nimanka ku qabteen ayagoo ilaalo u baxay dhowr nin ah. Ilaaladiyaana laisku hareeriyay sida warbaahinta ay sheegayso ama dadka qaar ay soo tabinayaan. Waxaan is leeyahay marka Cabdiwabiir waa nin dhib badan nimankaas u geystay, dhibaato badanna ay isla mareen. Haddana nimanka gacantooda ku jiraa, ma garan kara waxay ku sameyn doonaan, ma dili doonaan, ma sii dayn doonaan, ma ayagoo la shaqeynaya.
Khasab way Ma noolaan doono.
Lama yaqaano. Kolba waxaa hadda sidaan isleeyahay hadalkiisa waxaa ka muuqato in dad kale xagga ku jira lasoo jiito.
Lasoo jiito. Oo le soo dhiiba.
Haa, fursad in la siiyo le haddaa lacala lidin cafiyo Waa soo dhiibaysaan.
aada weyn.
Midda kale, warbaahinta waxay aada u hadaleysaa maxaa leeyahay ninkii Nageye ahaa. Waxay leeyihin, warniyo Nageye habeen hore ma soo hadla mise ma sooma hadlin, xala ma soo hadla ma sooma hadlin? Su-aalaad is weydiinayaan. Horta ninka Nageeya lama hayo.
Nin baa la fadhiya isaga isna cunto iska cunayaba oo aad moodo Waxba ka qasneen ba.
oo waxba la ogeyn. Waa la yaab marka.
Marka way haystaan oo rasaasta laga bixiyey.
Haa, waa khiyaanada nimankaas ay sameeyaan. Marka si kastay noqotoba xaaladdu waa isbedelaysaa, dagaalkiina waa jiraa, doqontina waa socotaa. Odayga marka haddii is dhiibo waxaa doqontis ku dhimanaya. Haddii uus is dhiibin oo la qabtayna nimanka ayagaa cuni doona, saan aaminsanahay.
Horta dhowr shay way isticmaalaan in ay lacag adeegsadaan oo lacag weyn qofka Dhaqaale u sheegaan.
Dhaqaale ay u sheegaan. Ha, mana bixiyaan de.
Mana bixiyaan inta badan. Waxaa kaloo ay sameeyaan in qofka ehelkiisa inay qabtaan.
Ha, oo ay handadaan.
Ama hooyadii ama aabihii wixii lamid intay qabtaan.
Walaalihiis, ha.
Ha, ay dhibaateeyaan oo qofka sidaas kusoo dhiibo.
Waa sidii ay Tigreega isticmaali jireen.
Aad iyo aad.
In dee sida hadda ku dhacday oo kale, isagoo mataqana rondo sameynayo inuu afka oga galay.
Inuu afka galay.
Oo saa ay ku qabteen. Idan waa suurtagal. Marka yaynan ka fiirin keliya dhankan iyaga inoo soo tabiyeen ninkii wuu isoo dhiibay. Bal dhanka kalena iyadan aan ka fiirino.
in laga fiiriyo Waxaa is leeyahay horta, Bidhanow, ninkan iyo rag kaleba horta nimanka waa kolba way qabanayaan oo meesha dadka dad is yaqaano waay.
Aad u weyn.
Dad kala fog ma ah. Maadaama dad kala fog aysan ahayn, mar walba dagaal dhacan waxna waa la iska qabtaa, waxna waa la iska dhaawacaa, waxna waa la iska dilaa.
Aada u weyn.
Marka waxaa saas leeyahay ninkan waxaa waaye shabaqa ku dhacay.
Aada u weyn.
Shabaqan waxaa markaad dagaal ku jirtid inaad dhimato, inaad dhaawacanto, in lagu qabto, intaba waa laga fishaa. Marka arrintaasi la yaab ma lahan. Ninkaasi nimankaas umoo gelin, iskumoo dhiibin, laakiin si kadis ay ku qabteen. Macawisleedana dad is yaqaano waay. Nimankan ayaga aada isu yaqaanaan.
Aada u weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dagaalay ku jirtaa, halganaa socdo, halgankii waa laga qayb qaatay, qol walba waa u diyaar garoobday. Dee mar dhowna in la xoreyn doonaa la sheegay deegaanada.
Laakiin Maalmahan dadki way ku dhiiradeenba iyagoo gudaha wadanka jooga, mataqaanaa gurmadka iyo wax yari iyo qaylida iyo tolla ayayda waad awal ma jiri jirin.
Waxaa loogu dhiiranaa Dadka way kululaadeen. Dadka maadaama ay kululaadeen, way ku qasbayeen inay ku dhiiradaan.
Waa mogtahay, waxaa la dhahaa kullamaa tama naqas, mogta shay kastoo markuu taam noqdo wuu soo nusqaama, wuu baaba'aa. Waayo wax keliya ee taamka ah waa Allah subxaana watacaala. Wixii kaloo dhan mar alli markii la dhaho meesha ugu sarreysay yuu shaygan yuu gaaray, wuxuu bilaabi nusqaan inuu sii baaba'ay. Marka nimankan muddo dheer oo ay waddanka soo haysteen oo ay maamulayeen oo wax kasta ay ku sameynayeen, hadda waxaad moodaa inay sii nusqaamayaan oo ay tahay.
Hadda Waxaa yeelayo horta waxaan arkayay yar ka sheekeynaya arrintooda oo xogtooda hoose ka hadlaya, ayagoo shir qabtay oo shir muhiima yeesheena la yidhi. Waxaan kasoo qayb galay Axmed Diri, odayga ugu weyn. Wuxuu yidhaahday horta dhaqaale ahaan waa noola dagaashay dowladda oo dhaqaalo badan oo meelo badan naga soo geli jiray Waa naga baaba'ay.
yaa baabaa.
Xag siyaasiyinan waa u dhiman oo yidhi, oo wuxuu yidhi siyaasad ahaan, xagga siyaasadda waa noogala adkaaday. Marka wuxuu yidhi haddaanan waxba isbedelin, waxaan ku jirnahay dheen waqtigeena gabaabsiga. Wax walba waqtigay leeyihin mogta. Nimanka waxay yidhi haddaan annaga saan wax isbedelay waxna badbaadi aan helin, waqtiga gabaabsigaan ku jirnaa. Hadda naflacaariga iyo dagaalkan iyo rafashadan waxaa waay dhaheen dadkii yararka annaga aan dhulkooda haysanay, wixii aan ka qasbanay aan gacanta ku haynaa. Laakiin wixii kale ee na soo geli jiray ama nagula shaqayn jiray ama ganacsiga iyo wixii o dhanba dowladda afka u dhigatay dheheen. Marka Xasan Sheekh waxay dhahay 3dii sano soo galay, sanadba sanadka ka dambeeyo dhaqaale ahaan waa usii liidanaynay.
kadka
Marka waxay dhaheen dabagal weynaa nagula sameeyey, dad badan waxaa laga yaabaa dhaheen annaga naga mid ah inay raggii la shaqeynayaan xogta ay siinayaan. Marka dowladdana waa aragtay maalinba waxbaa maxkamad lasoo saaraa.
Baryahan sirdoonka fogaaday.
Sirdoonkaa fogaaday, dhaqaalihiina waxaa waye dhulkaa lala galay oo nimanka toosaa loola dagaalamaya. Cidda lagu arka waa lasoo, ninka dukaan gadanaya dukaankiisa wixii yaala waa lasoo qaadana. Odayga u dambeeya maalin leeto arkay 5 sano lagu xukumay. Xaalku marka ma sahlan. Ana waxaan is dhihi lahaa guushu way dhowdahay. Rag fara badanna dee muuqaalkooda waa leeyahay, ninka Nageeye iyo Gamadiid iyo qaarkood waa dhinteen, qaarkoodna dhaawaca laleeyahay.
Aada weyn.
Oo Somaliland nin oday waxaa arkaya dhahay jihaadka aan ka jirin, maxaa la yidhahdaa, Gacan Libaax iyo Burco iyo Hargeysa ee ka jira Garowe iyo maxaa la yidhahdaa Jilib iyo Jamaame iyo Xamar iyo Jowhar iyo Balcad iyo Beledweyne muxuu yahow dhah.
Ee xagga ka jira muxuu Muxuu ahaa?
Su-aasha dadka waa isweydiiyeen oo qof walba oo ka dhex guuxaysaa. Anu waxaan aaminsanahay arrintan Somaliland wax badan oo lugay ku leedahay, sababtoo hadda SSC qarax kama dhaco, Puntlandna qaraxa ka dhaco, waana laba maamulo darisa. SSC waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay tahay ayay ka tirsan tahay weli, maadaama ay aaminsan yihiin qarax kama dhacayo.
Ma geli karaan marka nimankii.
Maya, ma taabanayo, looma ogolo.
Waa laga ilaalinaya.
Laakiin maalinta ee SSC ay go'do, maamul ahaan u go'do, qaraxa ka Bilaaban ayagaa qaraxa ka dhex bilaabanaya, sababto waa la yaqaanaaba.
bilaaban.
Marka siyaasaddaas ay Somaliland isticmaalaysana dhibaatay Soomaaliya u keenaysaa. Hadda Buuriyo Calmiskaad nimanka ku jir waa baxeen, waxay u guureen meesha la yidhaahdo Golis iyo dhulkaasay galeen iyo maxaa la yidhahdaa Sheekh, meelahaas ay kasii yaacayaan. Marka xaalku ma sahlan, Soomaaliya waa lagu kala bixi rabaa, nimankana waa lasoo afjari rabaa waqtiga noqotaba.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijka afiira muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.